Muuse xow yidhina waa la leeyahay. Waxaan dadka u sheegaan rabaa, guddiguna waa ka rabaa, guddoomiyaha waa ka rabaa, 125taas in la gaarsiiyo si ay dadku kala gaarto. Waa codsi. Annaka jid hadda dad ku socdo aan waagoo ku soo noognay, dadka ku dambeeya waxaan gartay marka inaanba aniga ka horrayno. Markee anaka 2022dii aan ka soo gudubnay. Hadda meesha waxaa ka jooga dadkaas aniga oo dadkii wax hoggaamin jiray iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, wasiirka odaga isagaa tilmaame, waa runtiisii. Odaga haweenka wuxuu u dooday haweenka, anigana odaygii gobolkan aan ahay waxaan u doodaa marka gobolkii. Sanatarada aqalka sare waxay ku og yihiin 54, kuma jiro gobolkan Banaadir oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo. 13kii in laga badsado oo dadku ay iska wada dhex arkaan aan sugayn. 13kii in la waayo oo shib laga yidhaaho, waxaan rabnaa inayna dhicin. Wax badan ay noo fududeeyeen. Waxaan kaloo u mahad celihaa xildhibaanada sharafta leh. Annaka jid hadda dad ku socdo aan waagoo ku soo noognay, dadka ku dambeeya waxaan gartay marka inaanba aniga ka horrayno. Markee anaka 2022dii aan ka soo gudubnay. Hadda meesha waxaa ka jooga dadkaas aniga oo dadkii wax hoggaamin jiray iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waawahaan ka soo tanaasulnay, haddana qofti ku sii socoto waa ku noogee maahane faa'iide ka gaari mee. Qodobkaas mahaasaan uga gudbay. Soo heray wax alla wixii laga hadli lahaay waa la soo qoray. Arrinta gobolka aan rabaa inaan laba xaba ka idhaaho. Mid waayo qodobka 14aad buugga waxaa ku qoran sanatarada aqalka sare waxay ku og yihiin 54, kuma jiro gobolkan Banaadir oo Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo oo wixii laga helo ay qaybsahayso oo qofku qadayso in la qadiyo rabto ay jirto. Markii hore baarlamaankii halkan aqalka shacabka 53oo baasiyaa la yidhi, laakiin aqalka sare sooma gaarin 13. 13kii in laga badsado oo dadku ay iska wada dhex arkaan aan sugayn. 13kii in la waayo oo shib laga yidhaaho, waxaan rabnaa inayna dhicin. Waxaa soo heray qodobka 22aad. Qodobka 22aad waxaa hadda ku qoran 80 xubnood oo gobolka isagana dadkoo dhan uu ka dhaxeeyaa, hala kala badsado, laakiin qof go'aaga garabka saaro la dhihi karo Ma jirto. Qofti yarayso dadka deggan oo tirada badan loo Soomaaliya oo dhana hebelaa yareeyey ay qaadaheen. Waxaa laga yaabaa qoftii yaraysaa lagu yareeyo inay shacabku yidhaahiin anaka 125 sidii xildhibaanka iga horreeyey in la gaarsiiyo ayaan rabnaa, sababtoo ah gobol inta deggan ay kooban tahay ayaa hayahee ma taqaannaa wax badan leh, ka badan intaas leh. Gobolkii Banaadir oo 4 malyan lagu qiyaasayo oo cid walba ay leedahay yaa iigu jirana 4.5, wasiirka odaga isagaa tilmaamay, waa runtiisii, odaga haweenka wuxuu u dooday haweenka. Anigana odaygii gobolkan aan ahay, waxaan u doodaa marka gobolkii in cid ku qadana ma rabo. Muuse xow yidhina waa la leeyahay. Waxaan dadka u sheegaan rabaa, guddiguna waa ka rabaa, guddoomiyaha waa ka rabaa, 125taas in la gaarsiiyo si ay dadku kala gaarto. Waa codsi, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, howlwadeennada golaha iyo dhammaan senatarada iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, adoo aada u mahadsan, waa sax in la isdhegaysto, laakiin odaga qoysku markuu hadlayo waaba la dhegaystaa. Marka u malayn mayo in taas dood ka taagan tahay, laakiin waxaa loo digayaa waa xildhibaanada kaloo soo socda hadalkooda. Mudane guddoomiye, mudane yaali marwoobe, guddoomiyaha waxaan u mahad celinayaa marka hore guddiga oo runtii shaqada ay qabteen yacnii miracle lagu tilmaami karo muddada gaaban iyo sida xirfadaysan oo ay aqoon tahay u dhiseen u soo dejiyeen. Waa xubno sharaf leh oo ka tirsan qoysaska Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, waa aad bay u mahadsan yihiin. Markaan u gudbo wax badan oo ii qornaa oo qodobo badan oo halkaan ku qornaa, waxaa hordhac igu sameeyey guddoomiyaha guddiga, maadaama aan muxuu ahaa odayga qoysku raggu waa xooggan yahay, uu markasta u taagnaa xuquuqda gabdhaha si ay ugu heli lahaayeen. Hase yeeshee hadduu mar yidhi dhammaan waa ku darnay oo muxuu ahaa kootada gabdhaha Soomaaliyeed, waxaanu nidhi 30% ugu yaraan, ma aha 30% ugu yaraan waa inay helaan. Waxaan aaminayaa oon kalsooni ka qaadayaa hadalka guddoomiyaha, dood badanna waa soo yaraynayaa markaas. Hase yeeshee waxaan rabaa golaha sharafta leh, guddoomiyuhu hadda wuxuu sheegay laba model ayuu inoo sheegay, oo midka ah saddexdiiba mid iyo midka ah zebra muxuu ahaa model oo ah kalarka ama midabka dameer farowga, oo macnaheed garan kartaan oo ah caddaan madow, caddaan madow, sidaasoo kale. Marka waxaan soo jeedinayaa aanan aaminsanahay intiina badan ama dhammaantiin inaad igu raaci doontaan inaynu qaadanno midka zebraha ah ama dameerfarowga ah, si aynu gabdhaheenna, hooyooyinkeen iyo gabdhaheenna iyo xaasaskeenna iyo walaalaheenna oo bulshadeenna ka ah inta rag ka yahay in ka badan aynu xuquuqdooda u ilaalinno. Waxaan markaa aan soo jeedinayaa in layla qaato, guddigana iga qoro, iga rikoorgaray arrintaas ah in la qaato nidaamka zebraha la qaato, oo weliba waa khad cad iyo khad madow. Khadka cad waa gabdhaha, ayagaa cadcad oo qalbi cad oo qalbi nadiifa, innaguna rag haddaynu ka madow baan noqonaynaa. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan aad iyo aad marka lagu mahad celinaya guddiga. Dhammaan doodaydii oo ilaa iyo laba bog ahaydna waxaa soo koobtay hadalkii aad tidhi gabdhaha Soomaaliyeed Meel kasta oo laga hadlayo iyo qodob kastaoo astaynta kuraasta xisbiyadda sheegaya waxaanu ka dhignay boqolkiiba muxuuha 30 ugu yaraan. Wax doodah badan marka halkaas kama taagna, taasaanu taageeraynaa, aniguna taageersanahay muxuu ahaa. Laakiin waxaan mar kale ku celinaya oo carabka ku adkeynaya in la qaato nidaamka zabraha ah ama kalarka leh damarfurowga, weliba ayadoo markaynu u akhrinayno aynu hoos isugu sheegayno khadka cadow oo nadiifka ah inuu yahay kan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 67aad ee nidaamka qaybinta kuraasta iyo codadka aqalka sare in lagu caddeeyo qaabka haweenka ku yeelan qoondada haweenka haddii ay ku soo bixi waayaan kuraasta haweenka loo asteeyey. Guddoonka, mudanayaasha sharafta leh, qof walbaba mansabka iyo maqaamkuu ku fadhiyaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u boogaadinaa qaabka wanaagsan ee wada shaqaynta labada gol ee u socoto iyo in aan u dhaqaaqnay inaan dalka u shaqayno oo xeerarkii doorashooyinka hadday tahay iyo dhammaan ka gudbidda sidii hore laysu dooran jiray inaan ka gudubno si wada jir aan u qaadano. Aad iyo aad aan u bogaadinaa. Waxaan u hambalyaynaa xildhibaanada labada gole sida hufan ay u wada shaqaynayaan iyo isfahanka aadka iyo aadka u sareeyo. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob halkan ka soo jeediyo. Qodobka saddexaad ee u qoran mabaadi'da doorashooyinka qaranka, xarafka ga oo u qoran sidan: waa inay ahaadaan kuwo damaanad qaadaya in dhammaan qaybaha iyo kooxaha kala duwan ee Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah, siiba haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Waxaan soo jeedinayaa in loo dhigo sidan in haweenka, waxaan rabaa in la kala qaado qodobka haweenka iyo qodobka dadka baahiyaha gaarka qabo oo loo qoro. Waxaan rabaa in loo qoro Waxaan rabaa qodob meel kastoo ay ku jirto qodobka haweenka in farqad gaara loo sameeyo oo la dhaho 30% inay ku caddahay oo la kala qaado haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kale qodobka 20aad ee doorashooyinka golayaasha deegaanka dalka farqadiisa labaad ee u qoran sidan: hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo sida tan: hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso, isla markaana loo xiro qoondada haweenka oo ah 30%, maadaama kuraasta golayaasha deegaanka ay yihiin liistada xiran. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa in qodobka 40aad ee soo gudbinta liiska musharaxiinta lagu soo kordhiyo farqad cusub oo u qoran sidan: urur xisbi siyaasadeedku waa in uu xaqiijiyaa in liiska musharaxiinta ay ku jiraan ugu yaraan 30%, isla markaana in lagu soo qoro kuraasta hore ee guulaystayaasha. Laba mid in laga dhigo. Weliba waxaan soo jeedinayaa qodobkii odayga qoyska uu dhahay oo zabrada oo nidaamka dameer farowga in laga dhigo oo kursi gabar kursina wiil. Waana sida aan ku faraxsannahay oon ku qancayno haddii qanaacada haweenka laga shaqaynayo. Waxaana rajaynayaa rag badan oo halkan fadhiya inay ka shaqaynayaan. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 41aad hubinta iyo kala saarista musharaxiinta in lagu soo kordhiyo farqad cusub oo u qoran sidan: guddiga waa in uu ka hubiyaa liiska uu ururka soo gudbinaya in ay ku jiraan ugu yaraan 30% ee haween ah, islamarkaana lagu soo qoro kuraasta lagu guulaysan karo. Nidaamkan oo dameer farog waxaan u qaadanayna waxay tahay xeerka waxaa noogu qoran waxaa waaye ugu yaraan 30% ee lama dhihin 30% keliya. Marka maadaama ay tahay ugu yaraan, waxaan soo jeedinayaa in nidaamkaas dameer farowga la qaato. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 66aad ee nidaamka qaybinta kuraasta iyo codadka golaha shacabka in lagu caddeeyo qaabka haweenku ku yeelanayaan qoondada haweenka haddii ay ku soo bixi waayaan kuraasta haweenka loo asteeyey. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 67aad ee nidaamka qaybinta kuraasta iyo codadka aqalka sare in lagu caddeeyo qaabka haweenka ku yeelan qoondada haweenka haddii ay ku soo bixi waayaan kuraasta haweenka loo asteeyey. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka 69aad ee habka buuxinta kuraasta bannaanaatay lagu soo kordhiyo farqad cusub oo u qoran sidan: haddii booska bannaanaade uu yahay haween, waa in lagu soo buuxiyo haweeney kale, ayadoo la raacayo isla habraaca ku xusan qodobkan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.